Saa tihiin Soomaaliyay, saa tihiin.
War anuu Soomaali warkeeda waaba iska dhaafay. Maantana diyaar uguma ihi inaan ka hadlee. Suuriya waxaa isku haysta Turki iyo Maraykan iyo Jarmal iyo Ruush iyo Carab iyo Israa'iil.
Warlanyaw meelba Arab laka sheegay, Israa'iil maylanka sheegan dabaroog daba lahaan yaabe.
Waradeero, maxaa annaga nooga gidhiisha teniyaana haysatee?
Eedha warkaan naga dhex gelinaya, dhegaysta warka. Waxaa laysku haystaa, si gaara laysugu haystaa Kurdiyiinta qolada la yidhaahdo oo uu ka dhashay geesigii islaamka ahaa Salaaxuddiin al Ayuubi. Waxaana laga cabsanayaa in geesi kaloo Salaaxudiin kaloo cusub inuu ka soo baxo oo Israa'iil madaxa uga istaago iyo kuwa la midka ah Ilaahay beeniyey.
Arwudaalow hoog badaniidiya meeliskahay hamaraka aalo hayte.
Nin warkaaga ma aanan garanay, maqal. Nin abwaan Bacadle la yidhaha wuxuu yidhi: qadartii Ilaahay markuu qaadan kari waayey, wad iyo markuu xoog isbidoo ku yidhi isqaadqaaday, maroodiga markuu soo qabsadoo qalabka soo saartay, shimbir dhagax qaniintaa Abraha qoorta loo suray, qac midkay ku siisaba durbadii qiimo beel dhoqoy, asxaabulfiil waxaa qarribay qaraxyadeedii.
Donald Trump sheego hayte.
Wadaadkan jinias qaba waxisla annaga noo sheegaa miya maroodi wadiyaa hoy Hindiya rarata wadiyaa Hindiya wax ku qaataan ku idin wadiyaa hoy atuna aniga Soomaaliyo iyo Malolo meel kale joog hanoo sheeginan ku dhaha wadaa socota lama hayshide.
War waxaa idiin weydiiyey, maradii guduudneed ee u xirneed guddoomiyihii hore gobolka Banaadir halkee bay ku dambaysay?
Aduguba haddeer soo xiro, xaggee ku dambaysa? Maxay tahay mara gaduudan inay hada sheegaysaa?
Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir hadda ka hor wuxuu yidhi, maradan gaduudan waxaan furi doonaa markii aan dhiso taallo lagu xasuusan doono dadkii lagu xasuuqay isgoyska Soobe. Marka intaan la gaarin dhismada taalladaas ayaaba odayga daaqadda laga tuuray.
Yaa dadkii Soobe lagu qarxiyey dadka horaa xasuusta.
Mahmaayada ku dheelin wadiyaa hoy makasheeshid magoodna tahay mahmaay anaa kuu sheegaa. Waxaa la yidhi luuxanto luu xasuustaa ka weyn.
Warya mara gaduuduna meel ku tabi marada gaduudan hirnaay taabidahay usi taageerayaashayba walas la tuuri.
War Taabid guddi xil wareejinoo magacaabay, xaflad sagootinana waa loo samaynayaa.
War odayaalow, bishaaro bishaaro, maanta indhahaygu wax fiican bay qabtaan. Gabdhaha shaaxa idiin karinaya waa qayrqabayaaloo maqaarkoodii wataan, weli iskama fiiqin.
War adeer, kuwani hore inoogu joogeene kuwo kaloo cusub noo sheeg.
Waraande, naagta carabka dheer oo alalaasaysa yaa nagu ammaanay? Muxuu ahaa ninkaani?
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, nimankiina nimanka anigu idin afgaran maayee, nimankii Puntland waxay iska yidhaahdeene ku haraaciyeen Tukaraq baanu qabsannay maa dhow. Marka maandhow Tukaraq loogama baahna ee Somaliland ayaa jooga.
Ina wal nin sheegdeeska alaas dogonkinow lama leeng leeng nin sheegdi Puntland i Somaliland.
Waryaada odayaalow, aan idiin warrabo mar kale. Adduunyada waad ka akhbaar laadihiina, ra'iisul wasaaraheennii ra'iisul wasaarihiisii buu la kulmay magaalo Davos la yidhahdo Switzerland ku taallayna ku wada kulmay.
Ra'iisul wasaarihiisii oo ah waryaa?
War ra'iisul wasaaraha Norway baa ra'iisul wasaarihiisa. Islaanta ra'iisul wasaaraha ka ah Norway way dhoolla caddaysay markay maqashay wiilka aad ra'iisul wasaaraha u tahay dal buu ra'iisul wasaare ka yahay.
Anaa war nin sheegaa, ninka kaaweynaa la yidhi kumaandaal dhahaa kaadkiiska dheeraw kaa bahaaga waaye.
Wal hadduu ra'iisul wasaarihiisii la kulmay amuu ka amar qaataayoo badda siiyaa.
Wa su'aal bacweyne baddan yaa iskale.
Wasiirka cadaaladda maqan ee Soomaaliya asigii madaxweynaha Hirshabeelle maanta waxay dhagax dhigeen xabsi cusub oo la doonayo in laga dhisay magaalada Jowhar.
Xabsigaas in lagugu xidhaad mudan tahay. Dhagaxaa la dhigaa ad leedahay, dhagax kugu dhacay meeqa meeloo dhagax la dhigay?
Warlan may koortikiinkii dhagaha dadkii dhikya la faday inoo ku qaadan gabalka.
Salaad sakiinu na kala kaxee, na kala kaxee, salaad waa ku dhibsaday.
War adaalad meel maka haytan meel adaalad jirto siin sheege. Ra'iisul wasaarihii Galmudug Doctor Shaakir ma eray madaxweynaha ciidanka wareejiyay.
Ciidankaanu ciidan adduunya maaha, ciidan aakhira weeye. Sidaas darteeda qaadka ma cunaan oo ma qayilaan oo sigaarka ma caban, waa ciidan aakhira madaxweyne yari.
Reed may liyaabsanaa dawladda reer adduunya ma fadaaso reer aakhiri gordo hayte.
Markaasu naguma cusba annaga, xarakaduba waa tiraa ciidankeedu waa ciidan aakhiro iyo nafteenna aakhiran ka iibsanayna.
War adeer, ciidanka Somaliland waa milatari xoog badan.
Oy khoodhano, ciidankiin waxaan la yaabanaa ciidan aakhir maa miya ma dhintaa miya miska taagnahaayaan le.
War Trump haddaa su'aalo la weydiinayaa idin leeyahay, waxaana la weydiiyey doorashadiisii Ruushka kaalinta uu ka qaatay, isagana waa taqaaniin ilaa caayow ku jawaabayaay.
Waxaas aad sheegayso Twitterka miyuu ku soo qoray?
Oo nin abwaano abwaan Cabdidhuux la yidhaha wuxuu yidhi siyaasadii mabeenba Ma sir iyo khayaana? Ma saqiirra jalinba? Mase riigla'aanba?
Aflagaadada alsheeda madiga Allah ka shubo madiidatiidan anan gaftoy.
Warniyo meeyeen mucaaradkii maalmahanba qaylinaya meesha joogay?
Faysal Alwaraa waxaa umalaha in wax la sii.
War kala garan mayside madax yarow, war waa Cirro ninka mucaaradka Somaliland.
Waree dadkun dadfiya ugu mee hortay ka biraasana masmu ka biraasan haa imaya.
Kama helo xafiisyada jawaab ninuu jarmaada. Jawaanada horeetaa shakhsiga joog la leeyahay. Dhan kale ka jeebaysan tahay mana jeedaan. Nidaam kama jiree geedka waa lagu jaraystaa.
Weligiiba madii hel hawaaytan geelaga hoosisninka gobii jirtan anta geela kiirin allan yaw.
War ardan iyo naga taga, waxaana ku hadlaysaa waa banaanka. War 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 war.